Ma arkayse macnihii Kismaayo amnigeeda idinkaa ka mas-uul ah, Dhuusamareeb amnigeeda idinkaa ka mas-uul ah, Ceelbuur amnigeeda idinkaa ka mas-uul ah, oo Jawhar iyo Beledweyne amnigeeda idinkaa ka mas-uula. Ka sheekee oo daraad Sheekh Shariif markuu ku dhawaaqayo Hiiraan State, ma ciyaar bay ahayd oo guddoomiyihii hore macnihii uu dhahay qabsa magaalada? Waxaanuu ogaa. Haahey, haahey, Raxaweyney, meelna ma haysataan, colna waa laydin geliyey. Are you connive at this? War middaan ma ku raacsantihiin Lafta Gareen? Ma ku qanacsantihiin? Connive at kelmaddaasaan isticmaalaa maanta. War heedhe Raxaweyney, dagaal gala, dhul aa leedihiinna ma lahan. Jagada waa sidaas. Haddii aan kuu fasiro oo waxna aan ku darin, waxna aan ka jarin, dagaalama, dhammaada, meel aad haysataanna male, dhulna ma liidiin, maamulna ma liidiin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Raxaweyniyan il galuus baa tihiin waay, il galuus. Maalin walba waa gaajoonaysaan, indhihiinana way soo jeedaan. Macnuhu waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa yahay. Jagada afaraad waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, waa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP ama Cadaaladda iyo Nabadda. Odowaa jagadiisi waa loo daayay. Habar Gidir way ku mititay, waxay dhaheen annagu carradaan usoo xulnay, maanta waxaan haynaba waa midaan. Marka xogayaha guud ee xisbiga, ninka sirta haayoo dhan waxaa weeye Odowaa. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo jagada shanaad, qaab dhismeedka. Sorry, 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 sorry. Ha, macni Odowa waa sheegay. Jagada shanaad waxaa weeye Zakariye Xasan Gaashaan. Yuu yahay ninkaasi? Qabiilkiisa ma garanayo. Zakariya Xasan Gaashaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha urur siyaasadeedka JSP. Zakariyahaasi soo raadiyay qabiilkiisii. Zakariye Xasan Gaashaan ninkaasi yuu yahay? Qofkii yaqaana idaacadda ha nala wadaago qabiilkiisii. Zakariya Xasan Gaashaan waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka, ma arkayse, ururkan ayaa loo magacaabay. May guddoomiyaha waxaa loo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha urur siyaasadeed. Firi, sidii dowlad oo kalea loo dhisay: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha ahaanaa loo dhisay. Waayahay, jagadaana fiiri. Guddoomiyaha shanaad, lixaad waxaa loo magacaabay Sacdiya Yaasiin, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo bulshada ee urur siyaasadeedka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo bulshada, Sacdiye. Marka hadda waxay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inay u dhalatay Carab Saalax, hooyadeedna ay tahay Majeerteen, Siciid Cabdullaahi Denina ay dagaashan yihiin. Waa gabadhii Boosaaso weerar ku qaaday, buskudiiqa intay qaaday 20 qofood oo Daarood a meesha ugu yaraan ku dishay ama u dhashay reer Puntland. Jagooyinka sidaasaa loo kala qaybsaday. Mar kalean kuugu celin doonaa. Guddoomiyaha xisbigu ahna musharaxa keli ee u tartamayo xisbigan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, Xamse Cabdi Barre waa ku-xigeenka urur siyaasadeedka, ma arkayse, dhanka siyaasadda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa ku-xigeenka kale, lamber 3 uu soo gelayaa, waa ku-xigeenka kale ee, ma arkayse, urur siyaasadeedkan dhanka amniga ee dowlad goboleedyada. Waay, Zakariya Xasan Gaashaan waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ururka siyaasadeedka. Guddoomiye Sacdiyo waa Sacdiye Xaaji Samatar, Sacdiye Yaasiin waaye. Sacdiye Yaasiintan talow ma Sacdiyada guddoomiyaha ah mise mid kale waaye? Soo raadiya bal adiga. Sacdiye Yaasiin gabar ay dhahaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha, ma arkaysa, horumarinta iyo bulshada. Waayahay, Cabdiraxmaan Odowaa waxaa weeye guddoomiye ee xogayaha guud ee isagu ku-xigeen maahan, jago dhamaystiran waay. Waayahay, ma arkayse, sidaasaa horta jagooyinka hadda loo kala qaatay. Haddaba waa la isdagaalay. Marka xalay dagaal baa ka dhacayay Villa Soomaaliya. Waxaa ku dagaalamay, ma arkayse, Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xildhibaanada, ma arkayse, Damuljadiid ka tirsan dhammaantiin iyo wixii wasiire ah, waxaa weeye xisbigan ayaad kusoo biiraysaan buu yidhi. Waxay ku dhaheen annagana xisbiga haddaan kusoo biirayno waa inaan jago fiican aan qaadanaa. Raggaasi waxaa lagu yidhi maya, dhammaantiin jagooyinka ugu hoos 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 hoose, macnihi jago ma qaadanaysaan, xibnaha ugu hooseeya ee ka mid ahaanshaha xisbigaad ahaanaysaan. Iyagana waxay dhaheen sidii Damuljadiid aan ku ahayn matalaada kore aan ka joognay sinaantii ayaan rabnaa inaan xisbiga usoo wada galno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ciddii rabta ha iska baxdo, ciddaan rabinna macnii ciddii aan rabin inay iska baxdana xisbiga macnihii meesha ugu hooseysa kuraasta la fadhiisto oo camirayaasha ha ka mid noqoto. Horta sidaasay xaaladoodu taagnayd. Taasaa keentay Lafta Gareen maanta markuu dhuumasho kusoo galay magaalada Muqdisho in shir albaabada u xiran yahay ilaa hadda villada ay ku jiraan. Marka shirkaasi waxaa lagu kala gogoynayaa murankii xalay dhacaayay iyo doodaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka waxaa la rabaa in lasoo fariisiiyo galabta macnihii ama caawa xafladdii bay ku dhawaaqayaan in meesha lasoo fariisiiyo isaga oo dhahaya anaa matalaya Digil aw Mirifle oo dhan. Haddaba Aadan Madoobe xagguu aaday? Ey baa cunay filinkiisii, shaqaale xun buu ahaa, wixiisi kaashuu ku qaatay. Waayahay, aaway raggii kale kuwii Digil iyo Mirifle ah? Iyagana waxaa la yidhi Lafta Gareen si aan u qancinno oo ee ka soo horjeeday Lafta Gareen, sida hadda Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo kale oo agaasimihii madaxtooyada ahaa oo ma arkayse Hawiye ay kasoo bursadeen jagadaasi, waxaa lagu yidhi wasiiraa la idinku bedeli xisbiga. Ilan waxay sugaayeen inay noqdaan guddoomiye ama xogaye ama Digil iyo Mirifle ay ku matalaan. Marka si Lafta Gareen dabinka loo soo geliyo, waxaa lagu yidhi niman yahow, Xasanaa dhahaaya, adinka jagooyin kale anaa idin siinaaya, wasiiro iyo ma arkayse macnihii wasiiru dowlayaal ayaan idin siinayaa, ma arkayse sidaasaa ku qancaysaan, ama ma arkayse Lafta Gareen ayaan kusoo xerogelinaynaa si aanu idin dhibsanin. Horta ma arkayse macnihi raggii Digil aw Mirifle oo Xasan macnihii la halgamayey oo yidhi warheedhe, annaga xisbigan carradaan usoo cunnay, dakana ayaan Digil iyo Mirifle uga galnay, maanta in bannaanka nala dhigo oo jagadii ninkii aan la dagaalamaynay lagu qanciyo ma ahan. Waxaa lagu yidhi mar walba anaa idin wata. Marka iskoordihii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay raggaasi waay. Iskoorda ma taqaana? Baabuurka markuu socdo lug dheeri ah ayaa lagu daraa iskoorda oo fiican, haddii lug ay kaa banjarto aa ku bedeshid. Marka Lafta Gareen ma arkaysa siyaasadiisii maantay dhimatay, shalay soo dhimatay markaan liveka idinla wadaagnay. Maanta waxaan ku dhahay wuu ka soo degayaa. Hadda hadduu soo degay madaxtooyada uu ku jiro, Digil iyo Mirifle uu ka dhuuntay oo wejigiisi kabta uu yahay, meel macnihii weji meel uu soo bandhiga aan lahayn, rafaadka ku dhacay, musiibada iyo hasiimada ku habsatay, horta siyaasaddiisa maantay dhimatay. Maalin dambana idaacad intuu soo istaago, Robow waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Farkeeti waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, mana dhihi karo Shariif Xasan waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Doctor Dhaay waa kabaqaad Hawiye, Jibriil waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Jaamac waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo. Kabaqaadka ugu weyn oo Digil iyo Mirifle gatay, jebiyey, waa Abdicasiis Lafta Gareen. Villa Baydhabana qabiil qabiileeyey, yidhi yaa tahay iridda ha lagu soo galo, haddii ma arkayse macnihii uusan ahayn jufadaydii hoose, ma arkayse macnihii hariinka xataa kala saar ma soo geli karo, xataa waraasila ma soo geli karo oo gaarasuunla ma soo geli karto. Hubka dhigis hadda loo diyaariyey oo hadda ka horna adeerkiisii Mahad macnihii cadaadda uu ku weeraray Gaarasuunle iyo Waraasile si uu hubka uga dhigo oo Digil iyo Mirifle dhan uu kaxaystay, sanka xabadda ay ka geliyeen, tii bay hadda wadaan. Marka waxaasna wax shaqaynaya maan. Naasiyaan hubka ka dhigi, booraadaan habka hubka ka dhigi, ma arkayse macnihii geedafadaan hubka ka dhigi, waxaasuu meelaha la wareegayaa. Marka Abdicasiis Lafta Gareen adeerkiisaa baxarkan geliyey, gabar bay siiyeen adeerkiisii. Hadda waad aragteen Gaalkacyo Habar Gidir buu isku diray. Muxuu isugu diray? Gabadhan hadda la siiyey ayaa Saleebaan u dhalatay. Gaalkacyana dhanka Galmudug macnihii waxaa u badan Sacad baa u badan deegaan ahaan, Saleebaanku wax yar bay ka degaan. Dirtana waa markhaati labada dhinacba, waqooyi koonfur, siiba Qubays baa degan koonfurta. Isku soo wada duub, wuxuu u sadbursiiyey Saleebaankiibuu u sadbursiiyey saan u malaynayo, waayo gabar Saleebaan buu qabaa oo ma arkayse hadda lagu daray. Sidaa awgeed marka Habar Gidirtii ayuu u kala badiyey. Sacadkii idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen shubhana laga qabto, madaxuu isu kaaya gelinayaa ninkan.
Haddii Islaam la yahay hana laga celiyo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse hadda Habar Gidirtii aba qayle ka soo yeeraysa, waad aragteen. Marka Shub Digil iyo Mirifle kala qabiileeyey oo ma arkayse macnihii dhuuntiisii, ma arkayse macnihii naberiga ay ka weyn tahay, waxba aan reebin ayaa macnihii qabiil qabiilkan geliyey. Waagii aarareeda marka lagu jirayna ninka shaati guduud dadka ku diraayey Shub ayuu ahaa, oo wax walba gacmo gacmaynaayay, oo ma arkayse macnihii balaaye abuuraayay. Inta kan ku dhufo, xagga qof ka soo ku soo dil, hariin dagaal madaxa u geli, Digil iyo Mirifle macnihi ku ceebee, ula macnihi u laandheeree, kan balaaye ka dhig, beerdadow ku duul, macnihii dhag. Sidaasuu hariin weligiis u dhibi jiray, Digil iyo Miriflena uu isaga hor keenaayay. Waa kan hadda hadama ay leeyihiin: "Ilaahayow Aadan Madoobana dhaafi, wuu nagu dheeraaday cimrigiisi, wuu dhibay isaguna." Ee hariinna waxay leeyihiin: "Ilaahow Shubna dhaafi, wuuna dhibay." Saasay leeyihiin, laakiin waktigooday dhimanayaan, ma ka hormarayaan. Maantay waxaa weeye waxaan rabaa inaan kuu sheega marka jaamacadda SMC sirdoon ahaan waxay heshay hadda intaan hadda hawada ku jirno, inta ay socoto ku dhawaaqidda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, in si shacabka loo qaldo looga dhigo xisbi cadaalad ku dhisan, waxay samayn doonaan sida tan. Ilan villadii waa ku jirna, waxay ka shiraayaan, waxay u codayn doonaan dastuurka xisbigooda. Markay isu yimaadaan shacabka si ay u qaldaan, dimuquraadiyad si ay uga dhigaan, waxay dhahayaan: "Waxaan u codaynaynaa dastuurka xisbiga." Shacabka kaamaradaa loogu qaban doonaa. Labo, waxay qaban doonaan doorasho xubnaha oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka, ma arkayse macnihii Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha labaad Xamse Cabdi Barre. Iyo hadda macnihii inta aan ku jirno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre. Haddana doodii way kala bedeleen. Guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad Lafta Gareen oo adaa qaadanayaa la yidhi. Marka hadda Lafta Gareen macnihi wuxuu dhihi rabaa: "Digil iyo Miriflow, awal ku-xigeenka labaadaa la igu qoraye, haddana ku-xigeenka koowaada macnihii aan idiin soo dhiciyey." Boorka uu la soo shirtagi rabo waa sidaas. Fiiri, wuxuu ku dhihi rabaa Lafta Gareen: "Guddoomiyaha labaad ayay rabeen inayna siiyaan haddaan Digil iyo Mirifle nahay nimankan, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan idiin soo dhiciyey. Soo ma dadaalinhe, Digil iyo Miriflow?" Kaarkaasuu soo wadaa. Hadda waxaa lagu qoray, waa la kala bedela doodii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Lafta Gareenaa laga dhigay. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha waa Xasan Sheekh Maxamuud ahna musharaxa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa laga dhigay Lafta Gareen. Xamse kan labaad booskii Lafta Gareena la geeyey hadda doodii socotay waaye. Marka waxay dhihi rabaan: "Waxaan u codaynaynaa doorashaa la geli, Soomaaliyay arkaay," si shacabka Soomaaliyeed loo qaldo. Waana wax laysku ogyahay. Kuwa meesha fadhiya Xasan inay dooranayaan waa la ogyahay, Lafta Gareen inay ku-xigeen u dooranayaan waa la ogyahay, ku-xigeenka labaad inay Xamse u dooranayaan waa la ogyahay. Marka macnihii doorashaan galnay, xisbigan dimuquraadi waaye, cadaalad waaye doorashada, saasay soo wadaan, waad arki doontaan. Waaya, u codaynta dastuurka xisbiga iyo doorashada xubnaha xisbiga waxay u samaynayaan in dadka ay ku qaldaan in xisbiga cadaalad ku dhisan yahay ay dadka u tusaan. Sidoo kale xubnaha sare ee xisbiga in ay doorasho xalaal ah ku soo baxeen, taasay rabaan inay sameeyaan. Ha sanduuqay dhigi doonaan hadda markay soo shooraan, macnihii dastuurka ha loo codeeyay dhigi doonaan, dastuurka xisbiga. Markaas kadib kaamarada oo furan ayaa macnihii guddoomiyaha xisbiga la dooran, ku-xigeenkaa la dooran, madaxda sare doorashay ku yimaadeen. Xisbigan waa cadaalad. Shacabka waxaasay rabaan inay u akhriyaan ee Soomaaliyay ogaada. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, shalay marka xisbi ama urur baa lagu dhawaaqay magaalada Baydhabo. Shalay ururkaasi lagu dhawaaqayey sirtiisaan ku siinayaa. Ururka Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen ujeeddadiisaan kuu sheega, oo macnihi Lafta Gareen walaalkiisii oo kamaradda iska ilaalin jiray oo kursigii Abdicasiis Dhagacadde wariyahaasi uu rabay inuu ku fadhiisto ama walaalkiisi uu ku fadhiisto, macnihii hariin kale intoo laga soo tegey, idimooladii xataa lasii kala qaadqaaday, Lafta iyo Taliyashub aniga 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 annaga annaga keliya yidhi. Oo ma arkayse macnihii xildhibaan hadday tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday ma arkayse macnihii ciidan tahay, intaan oo ragoo jooga ayaa ciidamada Taliyashub gabadhiisa loo dhiibay saadka.
Iyo raashinka iyo rasaasta waad dareemi kartaa baasha qabyaaladda meeshay gaadhay. Marka macnihii waxaa loo sameeyey shalay, waxaa la rabay in dadka Digil iyo Miriflaha la qaldo. Ku dhawaaqista shalay lagu dhawaaqay, maaragtay, Baydhabo xisbi cagaaran, ma aragteen cagaaran la dhahay? Waxaa lagu soo beegay fiiri markii Xasan Hawiye ay Lafta Gareen uu la heshiiyey, ilan Lafta Gareen tuugo wax la cuntuu leeyahy, sida Aadan Sarasoor iyo raggaasi. Waxaa la lahaa macnihii tiimka muqayiliinta lahaa, nimankan way qaylaan. Marka maadaama Xamar uu soo aadayo oo haddee shacabkii indhahoodana Xamar uu qabanayo oo isweydiinayaan Lafta Gareen muxuu Xamar haddana ka doonay, xisbigaanuu ku biira, si aan loo dhihin, shacabkaa lagu sii jeedinayo. Shalay waxaa la dhahaya Digil iyo Miriflow, xisbi ka madax bannaanaan dhisannay, Hawiye bannaankaa ka nahay ee ogaada. Saasaa la jilaayay. Xafladda lagu qabtay Baydhabo saasay ahayd, oo lagu qabtay hoyga Bushaare Gaabay, gabadha ma arkaysa wadaniyadda ah oo u dhalatay macnihii Digil aw Miriflaha ah, oo kobaca deegaanka aad ma arkaysa macnihii uga shaqaysa, oo xildhibaanada Maryland ka tirsan. Sidaasaa laga shaqaynaya. Howlkeeda in lagu qabtaan u malaynaya. Wax ammaananba gabadhaasaa ka jira, because magaaladay nuurisay moogta. Isku soo wada duub runjanaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego marka shalay xafladdaasi ururka lagu dhawaaqayay, ujeeddadiisu wuxuu ahaa in lagu qariyo safarka Lafta Gareen oo macnihii Hawiye jeebka uu galaayo ayaa la rabay in lagu qariyo. Shacabka Digil iyo Miriflaa la rabay in loo tuso, Digil aw Miriflow, soo uma jeedaan annaga xisbiyaan samaysanay. Waxay u maleeyaan 1970-meeyadii xilligii Sooba uu dhihi jiray sigaarka dhuuga sade sade dareera. Hadda ma fahmaysa? Ma fadaana, ma fadaana era. Sidii.